Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaadeerkaya weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday Xasan, saasaa idiin dambaysa baan idin leenahay aar aar.
Gulyo gobonimo, gulyo gobonimo.
Ma tageen? Ma banaanka u baxeen?
Yaa baxay, yaa baxay.
Dowladda qarax kala doonaa dagaal Gaalkacyo oo lagu kala baxay iyo xaaladda sida hadda ay tahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo gobolka Salal xaaladii ugu dambeysay, Etoobiya iyo Eritrea xaaladda sii adkaanayso, dagaalo culus oo weli ka socda gudaha dalka Etoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Gaalkacyo. Saaka aroortii dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasina waxaa isku fara saaray, sida la sheegay, ciidamada BSF ee Puntland oo markaasi taageersan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Puntland ayaa isgalay, inkastoo dagaal aysan gelin sida la sheegay ciidamada BSF ta. Xerada BSF ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ayaa duqeyn toos lagu bilaabay. BM iyo kaaro noocyo la kala garan waaya ee xerada kusoo bilaabatay. Ciidankii dowladda taageersanaya BSF na meesha isaga huleleen, nin walba wuxuu dhahay meesha ka bixi karo aan ka baxo. Marka xeradaasi waxaa ku jira ilaa 250 askari oo ciidamada BSF markaasi dowladda Soomaaliya taageersan oo Asad Cusmaan Diyaano ka amar qaata. Marka Siciidani maalin dhaweetana wuxuu kusoo kala baxay duleedka Boosaaso. Ciidamadii BSF waataan ogeyn in lagu kala baxay, haddana ciidamo kale jooga meeshaan la yiraahdo Gaalkacyo ay ku kala baxay. Marka ciidankan BSF ciidamo aan badnayn ayaa markaasi sida muuqata ay meesha ku joogaan. Ciidanka Puntland uma bawac dhigi karaan. Marka dowladda federaalk Soomaaliya waxay leeyihiin 10,000 aan haynaa ciidamaha saana dhaqaale ay meesha ku cunaan, waana waxna islama hayaan. Marka waa lagu kala baxay. Ciidanka Siciidani ayaana hadda xeradii Gaalkacyo la wareegay, inkastoo laleeyahay abaabul kale iyo diyaargarow kale ayay dowladdu wadaa. Waxaan is leeyahay dagaalkaasi hadduu sii socdo oo mar kale soo laabtay, dhibaata ka imaanaysa shacabka reer Gaalkacyona dhibaata kasoo gaarayso. Taliyihii gobolka Mudug in la dilay ayaa la sheegay oo dhanka Galmudug sida la sheegay in rasaas ku dhacday, qaarna waxay leeyihin waa dhaawac. Marka halkaasi dhimasho dhaawaca micnaha ka dhacay, Ilaahay ha u boogadhayo. Dhibaatada halkaas ka jirtana waa mid Siciidan iyo Xasan Maxamuud aaba dhahaysa, inkastoo Siciidani maanta weerarka asagoo qaaday saakay aroortii oo xerada uu ku kala baxay, ciidanka BSF iima degnaanayn oo dhahay. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaan rajaynaa in siyaasi dartiis aan la isku dilin, nin siyaasi ah ama dani ha ahaadee ama Xasan shaqo ahaadee, dartiis inaad u dhimanina oo maanta dhehaysa Xasan aan u dagaalamaya ama dani aan u dagaalamaya intaa dhahay laba wiilo walaala ilma adeer ah inay isdilaan sax ma aha. Arrintaasna Jubbaland waa ka dhacday, haddana inta way ka dhacday, meelo kale inay ka dhici doonto aaminsanahay. Hala iska daayo waxaas. Koonfur Galbeedna waa ka dhacday, wax wanaagsan ma aha. Haddii aan intaas kaga gudubno dagaal Gaalkacyo iyo Siciidani oo hadda gacanta ku haya aagaasi, iyo weliba laleeyahay rogaal celis iyo dagaal kale iyo ciidamo kale jiro oo meesha dhadhaaqyaa ka jiro laleeyahay, wararkeena dambaa insha Allah ku maqli doonta. Haddii aan tagno dhanka iyo Salal, xaalad dagaal ayaa idinka jirto deegaan Geerisay iyo deegaanadii kale. Waxaa leeyahay rasaas ayaa ka dhacaysa, cabsi weyn ayaa soo wajahday ninka Cabdalla Sandheere ahaa inuu maanta meesha ka carari doonaan la sheegay. Xaaladdu waa adkaatay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka beesha Ciise oo teendhooyinkii waxay gubeen, waatii maxaa la yidhahdaa dad afduubteen oo dhalinyaro maxaa la yidhahdaa afar qof ka badan ay afduubteen, inkastoo ayaga afduubka lagu bilaabay oo marka hore ayaga dad laga afduubay oo beesha Maro ay ka afduubtay, haddana dhalinyaro badan ayay haystaan. Muuqaalada dambe ayaan kusoo dayn doonaa. Gobolka Salal xaaladeeduna weli way taagan tahay. Dagaal culus ayaa hadda sida la sheegayo ka socda aagga Geerisa, waxaana xabadahaasi ridaya sida la sheegay ciidamada beesha Ciise oo markaasi dareensan in Cabdilla Sandheer iyo ciidanka istaafkiisa uu wato dhibaato ay ku hayaan deegaanadaas. Ishaan ku hayn doonaa meesha la yidhaha Geerisa ee dhanka iyo shaacada naftigeeda waxaa cabsi dagaala ka jirto oo maalin tooti dad laga afduubay, dhalinyaro laga afduubay meeshaas ayadana Ciise ay soo bandhigeen. Warkeena dambe insha Allah kusoo gudbi doonaa. Muuqaalada si toosa ayaana u daawan doontaan haddii la yiraahdo. Xaaladda gobolka Salalna ma degana, dhibaato weyn ayaana halkaasi ka jirto. Muddo ayaa laisku dayay dagaaladaas in la joojiyo, dadka laisku soo dhaweeyo, laakiin waa suurageli weysay. Waxayna u suurageli weysay daacad darrada meesha ka jirto, dadkan oo aan rabin in la heshiisiyo, in laysu keeno lama rabo, qorshooyin iyo shirqoolo badana laisu dhigayaa arrintaas. Marka waxaan leeyahay meel xun ayay ku dambeyn kartaa. Waan ogaan doonaa gobolka Salal iyo weliba gobolka Awdal xaaladda hadda ay ka taagan tahay iyo aaga Garis wixii kasoo kordho. Warkeena dambe ayaa insha Allah ku maqli doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya dagaal toosa ayaa waxay la gashay TPLF. Dagaalka maalintii lixaad ayuu socdaa, 6 maalmood oo xiriir ah ayuu dagaalkaas socdaa. Kabaha ayaana laisla dulmarayaa. Dagaalkii ugu cuslaa ayaana ka socda gobolada qaybo ka badan oo kamid ah dowladda Etoobiya. Waxaa laga soo bandhigay oo TPLF ay soo bandhigeen maxaabiis aad u tiro badan oo 2000 oo maxbuus gaaraysa. Maxaabiistaasi si isdaba joog ah ayaa loo soo bandhigaya. Abiy Axmed marka maxaa u qorshaysan? Abiy wuxuu sheegay in dowladdiisa ay dagaal la gelayso Tigre iyo Eritrea, waa labada qolo oo istaageersan, isla socda, isku dhinaca, reer labadaba cagtaan marina. Maxaa meesha ka dambeeyey marka? In 2000 oo maxbuus la qabto, in 1000 qof oo dhimashay dhaawac ka dhalatay, in hadda maxaa la yidhaha lasii daabulayo dhaawac magaalada Addis Ababa loosii daabulayo, 600 shalay la gaarsiiyey, maanta 56 la gaarsiiyey, wax kalena ay soo socdaan sida la sheegay. Xaaladda marka ma sahlano, marba mar ka dambeyso dagaalku wuu sii kordhayaa. Dhalinyaro halkaas nagala soo xiriirtay ee ku sugan jiidaha hore oo ka tirsan ciidanka Etoobiya ayaa sheegay xaaladdu inay aad u adag tahay, dagaalkuna uu socdo kala joogsi uusan lahayn. Hoobashada weliba waxaa loo diiday warbaahinta inay soo gudbiso xogta, oo hadda Eritrea iyo Suudaan iyo nimanka la yidhaahdo nimanka Suudaan iyo Eritrea iyo nimanka le Tigraaga isla socdaan, dhaqaalo badan, saarad military, wax walba ku socda. Marka dagaal wax sahlan ma ahin, Abiyiisu u malaynaya ma aha. Inkastoo nimanka Tigraayda gaadiidka waaweynaa ay meel ku daboosheen, haddana waxay isticmaalayaan drones qarxiya, infantry ahaana uu dagaalamaya. Abiy marka wuxuu ku wareersan yahay infantrygan deegaanada ku fiday, meel walba qola loo diray, dhowr kuna meel loo diray, meel 10 kuna loo diray, meel 5 kuna loo diray, meel kasta oo xabadda oo gobolka Tigray ka tirsan way ka dhacaysaa. Dhanka Walqayta ka dhacaysaa, dhanka waxay ka dhacaysaa Raaya, dhanka waxay ka dhacaysaa meesha la yidhaahdo Sharoora, dhanka waxay ka dhacaysaa Xumeyra, meel kasta xabadda waa isla oloshay. Abiy marka uu yaabaya dagaalku, wuxuu rabay asaga saddex xagal inuu saddex meelood oo ka weeraro, saddexda meel marka weerarna Tigrayga uu go'doomiyo, dhinacyada ka soo maro oo yidhahda haye isdhiiba ama duqeyn Abiy kaga dhigaa magaalada maqal dhulkan ku daraa, sidaas oo isaga qorshiis ahaa. Laakiin meel walba oo dagaalka ku qaadayba naaraa kaga soo horbaxa, dagaalku waa ku adkaaday, xaaladda meel xun ay ka maraysaa. Abiy Axmed marka qorshooyinkiisa waxay tahay dagaalka inuusan joojin, Imaaraadka la kaashaday, qolooyin kale la kaashado, dagaalku inuu socdo si oo TPLF dagaalkeeda usii socdo, qorshooyinkaasuu leeyahay. Laakiin ma ka guuleysan karaa TPLF? Ma ka adkaan karaa Eritrea iyo Suudaan iyo Masri balaayo kale hoos ugu sii jirto? Iyagana ma ka adkaan karaa? Shirqoolo waaweyn la isku dhigaya. Abiy marka wuxuu wacad ku maray inuusan dagaalka joogsan doonin ilaa Etoobiya guul ay ka gaarto, ilaa dowladda Etoobiya guul ay ka gaarto, ay gacanta ku dhigto dhammaan, maxaa la yidhahdaa, dhulkii iyo talisyadii, ilaa ay gacanta ku dhigto oo ciidamada Tigrayga laga saaro, inaysan dagaalka joogsan doonin. Waxaa marka dhibaatada ku haya Abiy Axmed fashilnayo waxay tahay ciidamadan isdhiibaya, mar kasta ciidamada isdhiibay, ciidamada si toos isku dhiibay ee hadda 2000 gacanta lagu hayo, marba mar ka dambeysana sii kordhaya. TPLF waxay soo bandhigaya ciidamo isoo dhiibay keliya. Ciidankan dagaal ma rabaan. Abiy Axmed muxuu ku qasbaa marka hadday isdhiibayaan? Dagaal ku jiraan waa isdhiibay, dagaal ku jiraan waa isdhiibay, haye kuwo kale waa dhaawacmay, kuwo kale waa dhinteen, maxaa la faa'iiday marka? Abiy marka waxaan umalaynaya ciidamadiisa dhan inay dhanka Tigrayga mari doonaan, sababto Tigrayga niman adag waaye, niman dagaalamo waaye. Amxaari sidoo kaleeto, Eritrea warkeeda haba sheeginba. Haye jabhado kale way iska jiraan oo yar yar ah oo geeskooda wax ka wata, sidii Uguma nimanka la yidhaho kaleeto, geeskooda wax ka uwaarsanayeen. Xaaladda marka dalka Etoobiya waa ka daraysaa, marba mar ka dambeyso gantaalaha, darooniska, hubka waa sii kordhaya. TPLF naftigeeda dab yar, maxaa la yidhahdaa, naftigeeda ma shidayso, oo waxaa waaye dhaawac iyo dhimashada soo gaara nimankan way sii kordhayaan, oo ayaga naftigooda dhibaataas duqeymo ay loo geystay dad badan TPLF ka dhinta naftigeeda oo boqolaal gaaray, dhimashada dhaawac isugu jiro. Marka waa laisku riiqmaaday, meel laisku riiqmay oo laisku dagaalku laisku riigta waay. Meesha ay ku dambeysana waa ogaan doonaa, laakiin Etoobiya aaminsanahay wax sida maanta iyo beri lagu kala baxaya uma eka dagaalkan. Waa dagaal sii daba dheeraan kara, muddo socon kara, qaadan kara bilooyin, qaadan kara sanad, oo markaa sii daba dheeraan kara ay dadku qaar ay aaminsan yihiin. Sababtoo dagaal wax sahlan maaha, dagaal hal maalin laba maalin laguma soo gabagabeeyey, dad saas u fududna meesha ma joogaan. Waa jabhad 1 milyan ku dhow askara haysata iyo Abiy Axmed 1 milyan ka badan askara haysta. Marka waxaa la isku dhamaado waay. Inkastoo dadku ay leeyihiin halka milyan ee Tigrayga waxay ku fiican yihiin waa niman isku xiran, waa niman ay ka go'an tahay geerida, waa niman raba dhulkooda inay xoreystaan, niman dagaal ka go'an yahay waay. Marka xaaladda gobolka Tigrayga halkaas ay maraysaa, waana sii kordhaysaa mar mar ka dambeysa dagaaladii xiisadda. Meesha ay ku dambeysana insha Allah soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland oo hadlay warbaahinta mar dhow la hadlay waxay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo dhibaato ka wada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyagoo sheegay in markaa ciidamo lagu soo daabalo halkaas dhibaato ay ka geysteen. Inkastoo Siciidani weerarka asaga uu lahaa, xerada BSF na oo weeraro oona la wareegay ciidankiisa, haddana wuxuu ku eedeynaya in Xasan Maxamuud dagaalka oo bilaabay. Ciidanka BSF ee magaaladaas ku sugnaana waxaa la sheegay Gaalkacyo inaysan wax xabada ridin, magaaladana banaanka looga saaray, haddana qaarkood magaalada banaankeeda ay ku sugan yihiin, ayadoo loo sheegay inay soo dhiibaan, haddii ay soo dhiibi waayaanna meesha ay joogaan looga daba tegaya. Marka Siciid Deni uu hadlay, mucaaradka Soomaaliyana waxay taageereen Saciid Cabdullaahi Deni, ayagoo sheegay in markaas halkaas Raas Kamboni 2 ay ka dhici doonto, haddana ay ka dhacday in guulna ay soo hoyay. Marka ciidamada waxay sheegeen daraawiishta Puntland inay aad u garab taagan yihiin, oo taasna waxay ka raadinayaan Xasan Maxamuud ay ku dhabar jibinayna leeyihiin. Laakiin siyaasadda Soomaaliya ay iska gabadhaclinaysa, meesha ku dambeysana waa arki doonaa xaaladda Gaalkacyo oo kasii darayso, ayadana mar marka dambeysa wararkeena dambe insha Allah ku maqli doontaan barnaamijka. Adaad warar iyo markaas ku saabsan Etoobiya dagaalada iyo dhan walba ay ahaataba, dhanka WhatsAppka nagala soo xiriiri kartaan. Waana mahadsantihiin. Askar fara badan oo gobolka Tigray ku sugan ayaa nala soo xiriirtay, laakiin telefoon caadi kama wici karno maadaama laga shakinayo oo markaasi ay dhibaato ku imaan karto.
Ayaga ayaa markaa xoga si tartiiba noogu soo diri doonaan. Mahadsantii barnaamij Garey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.